Wiilal yaryar oo dhallinyaro ah oon diinta aqoon u lahayn, oo luqada Carabiga aan aqaanin, oo dhaqanka Soomaalida aan aqaanin, oo taariikhdooda aan aqaanin ayaa damca inay marin habaabiyaan oo ay ku qanciyaan waxaan jirin. Waa fiicneed xilli hore inaan wada ogaano, laakiin nooma suuro gelin. Falilaahi alxamdu, maanta waxaan ogaanay inay ku socdeen xaqdarro, ujeeddadoodu inay ahayd inay burburiyaan dadka Soomaaliya, ujeeddadoodu inay ahayd inay ka dhigtaan Soomaaliya meel ay uga duulaan adduunka. Dhibaatada ku haysato aada ogaato waxaa la yidhahaa waa xalka nuskiis. Marka waxaan aaminsannaha hadda xalka nuskiisii inaan soo gaarno. Islaamka waxaa la yidhaha waa diinu wasat, waa diin dhexdhexaad ah, waa diinu lictidaal. Ilaahana tilmaamay subxaanahu wa tacaala oona yidhi: wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan, yacni sidaas ayaan idinkaga yeelnay ummad dhexdhexaad ah, litakunuu shuhadaa cala annaas, si aad dadka beri markhaati ugu kacdaan. Qiyaamaha markii la tago oo ummadaha lasoo istaajiyo oo nebiyadii la weydiiyo, nabigaanu ma idin soo gaarsiiyey risaaladeydii? Ummadda Nebi Maxameda markhaati kacaysa oo dhahaysa waa la gaarsiiyey. Sababtuna waxaa waaya diinteena noo sheegaysa ambiyadii iyo rusushii Ilaahay oo soo diray subxaanahu wa tacaala kulligooda inay risaaladii guteen ay u gaarsiiyeen dadkii ay ka dhasheen ama dadkii loo diray. Marka sharafkaas ummadda islaamku waxay ku heshay wasatiyada ay ku heshay wasatiyadaas. Marka lama ogola horena inaa u dhaafto oo aad la timaadid tadaruf, gadaalna inaa uga dhacdid lama rabo diinta aad ka tagtid. Dhexdhexaadnimadaa la iska rabaa. Dhexdhexaadnimaduna waa iltizaam fi ddiin, yani diinta mabaadi'deedii iyo axkaamteedii iyo mataqaanaa waajibaadkeedii inaa iltizaamta lagaa rabaa. Inaa wax ku dartidna laguma ogola, inaa wax ka dhintidna laguma ogola. Ummadda Soomaalida waxyaabaha la gaarkeed waxaa ka mid ah qofka aan Qur-aanka la barin inay u arkaan qof naaqisa oo aan buuxin inay u arkaan. Waa miise fiican oo Ilaahay siiye. Marka dadkii midi la dul saaro oo la dhibo, waxaa dhala kara, balaa isweydiino, waxaa dhala kara dadku inay nacaan diintii. Waagi hore culammadu sida ay ku gaarsiiyan waxaa diinta inay jeclaysiiyaan, diinta inay jeclaysiiyaan ay ku gaarsiiyeen. Hadda waxaa yimid dad diintan ku dhaqaynaa le, laakiin diintii nacbaysiinaya. Taariikhda islaamka marka loo laabto, yacni xataa xuduudda marka xaaladan hadda lagu jiro kale la joogo lama fuliyo. Waxayna ku sugnaatay Cumar radia allahu canhu, waxaa jiray xilli abaar xoogan ay ku dhacda dadka muslimiinta. Dadka muslimiinta marka qaaraa bilaaban inay waxadaan, xuduudiyaa la damca in la fuliyo. Cumar wuxuu yidhi: maya, ma la fulinayo. Sababtuna waxaa waaye, waxaa dhici karta in dadka ay baahi u geysa. Maxaa yeele qofka hadduu baahdo naftiisa inuu badbaadiyo waxda waa loo ogolyahay, waa la joojiyey. Ummaddu marka ay fawdo ku jirto oo sidaan oo kale ay tahay, sidaasoo kale xuduud laguma ogo. Ummadda marka dagaal ku socdo oo dhibaata ku socoto, xuduudda laguma ogo. Laakiin arrintan xaggee ka socotaa? Waxay ka socotaa aqoonyaro, waxay ka socotaa dadkaanu inay yihiin dad la adeegsanayo oo awaamir la faraayo kaliya fulinayo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Afghanistan xilli waxaa qabsaday Midowga Soviet, waa lala diriiray, waa laga bixiyey, waxaa qabsaday niman la yidhaha Taalibaan. Taalibaan barnaamijkoodii see u burburay? Meeqa sanay dagaal ku jiraan? Galbeedka oo dhan ciidamadooda meesha isugu geen, maalin walba dadaa la dilaa. Asbaabtaas yaa iskale? Ma is weydiin. Asbaabtaas waxaa iskale Alqaacida. Maraykanka meesha looga duulay, ayaguna waxay dhaheen maadaama meeshaan ay tahay meel noogala soo duulaayo, waa inaan la dirirnaa. Maxay idinla tahay? Yacni mathalan Taalibaan hadday dalkooda maamushaan oo cidna aysan isku dhicin oo shacabkooda ay u daneeyaan, maanta dhibaatada gaarta ma gaari lahayn? Ma gaari lahayn. Nafsa shay, annagana waxaa nagala rabaa inaan iska dhex saarno kooxdaas dhugsan, inaan iska dhex saarno oo danaheenna aan ka shaqeyno. Danaheenna waxaan uga shaqayn karnaana waxaa waaye inaan naqano dad fahamsan diintooda iyo waaqicooda, waaqica ay ku nool yihiin dad fahamsan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa soo martay xilli mandheer madaxa laga saaro, carro madaxa looga shubo, la handado in la dilo, saxaabadiisii qaar ka mida la laayo. Nabiga ma diriray? Ma diririn. Nabiga waxaa u heshiisay Quraysh oo dhan, waxaa loo soo bixiyey 40 wiil, waxaa la yidhi hala dilo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala dagaal ma farin, wuxuu yidhi hijro, ka bax magaalada Mako, aad Madiino. Sidaasaa la faray. Markii dagaalka la faraayana waxaa la yidhi: udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Kuwii la dulmiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u idmay inay isdifaacaan. Maxaa yeele waa la dulmiyey, xoolahoodiyaa la qaatay, haweenkoodiyaa la qaatay, guryahoodiyaa laga soo bixiyey. Wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Ilaahay wuxuu awood u leeyahay inuu u gargaaro. Marka waxaa la rabaa qofka muslimka ah waxaa la
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamadayaal marwey. Marka hore mudan madaxweyne waan ku salaamay, gudoomiye Tarsan waa salaamaya, wasiirada waa salaamaya, all of them. Horta meeshaan waxaa waaye laisku subkimaa beri, waxna waa laydin weydiiya, waxna waa laydin sheegaa. Mudane madaxweyne iyo maamulka Tarsan, sideed walxaato minku taal, sideed kaleeta maaragteen, afar arki jirteen, sideedaa laga dhigay. Waxaa la yidhi mar wala socda muxramo lama riihaya maaragteen. Naagihii waa la iska qaadaa, laakiin hadda waa xuraysa wadankii, waa xoogaa dadka la yidhi. Haddana mudane Tarsano, ma aragteen min hadni maan aqaanino midigta gooya ma aragteen? Hadda waxaa la yidhi midiya madaxa lasoo salaaxa waa run, imantiiniina dada gacan baga jiro waay diinba ma yaqaan. Haddana maamul imaan aqaanino walba macaangaagaya ma aragteen? Madaxtooyaha raba madaxweynaha nin walba wuxuu rabaa inuu ama uu wasiir helo uu jaga helo. Warka idin kale taasna waa jirtaa. Markab niman maaroogsado walba ku milyaneera ma aragteen? Burcadbadeedna dadkiyay eber ka dhigtay, laasmaasumi waa la tiri, walba majnuun maxbuus la geeyaya, mayd la qoodaya ma aragteen? Ninkii nin maantoomadkii dowladda hore dhacda waashay asoo waxaa la arkaa mataqaanaa muxuu ahay socod, asoo waxaa la arkaa meel sare isla warramayo, shabaabaa la leeyahay, waaba jaajuuso dowladoogi meel kasta waa la dile, waana nin iska waada maasto waashaba. Dadkii masaakiinta ahay ee maanto hore ilaa u naxariistaa dhintay oo liidahay ee annagana aan xoogaa karaamayn jirnana lafoodiyaa la quluhaya intaana gey rabaa. Idinkaa un kulley mas-uulka ah waxaasoo dhan oo idinka idin taallaa. Midda kale waxaan kusoo gabagabayn rabaa warba waa siyadda, waa xoogaa waqtigaa laysiiye siyadda soo waxaa waaye waa laydinsu dabadiri doonaa, dhib male. Haddana Soomaalida waxaan ku dardaarmaa: nimayow maaragteen niman hoodon yaa holwadaag oo hurway mideeya maaragteen? Maaragteen niman hamigii aan leehayn horaa u qaada maaragteen? Hadda rajaan buu qaatay, hala taageero. Thank you very much, maasanta. Midda kale waxaa waaye oo kusoo imaada niman Hillary Clinton heshiislaas wuxuu yidhi maya, ninkii Hillary Clinton heshiis la soo gala maalumneen manin Hillary Clinton heshiis la soo galaan hubneen.